Sidaas waxaan ku kala ogaan doonaa labadan keebaa iska leh xasaanadda baraha bulshada markii la joogo, keebay dadku aad u taageerayaan ama u jecel yihiin. Waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba xataa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Haddaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame taageeraysid, fadlan love saar. Haddaad Cabdiraxmaan, haddii aad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taageeraysidna, fadlan like saar. Sidaasi aan ku kala ogaan doonaa tii badato love-kii like-ta. Markaasaan waxaan kala dareemi doonaa inaad ka mid tahay xabiibulmalaayiinka ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Soo dhowaada saaxiibada qaaliga ah. Waxaan muuqaalkaani ku faaqidi doonaa ama aan ugu hadli doonaa xabiibulmalaayiinkii qabsaday baraha bulshada dhaarintiisii xildhibaannimo, xubinnimadiisa ee baarlamaannimo. Waxa uu ka mid noqon doonaa mid weligiis haysan doona ilaa uu isaga ka dhinto. Mar maantay loo dhaarinaya xilkiisa ayaa waxaa islamarkaasi ay qabsatay in laga keeno mooshin ka dhan ah, taasi oo lagu eedeynayo inuu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inuu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu islamarkaasi ku eedeynayay, isagoo markaasi ku eedeynayo ciidamo uu markaasi sheegay in laga laayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo haatan ah xubin ka mid ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo koox oo isaga ku aragti ah oo ay kaga horjeedaan sidii ay uga horkeeni lahaayeen baarlamaanka diidmo ay u diidan yihiin in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilkaani uusan u qalmin in loo dhaariyo. Hase ahaatee xildhibaannimadiisa waa loo dhaariyey, balse markii loo dhaariyey kadib maxaa meeshii ka dhacay? Sawir baraha bulshada si toosa u wada qabsaday, kaasi oo tusaysa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka dhigay siyaasadda mid lagu kala aragti dugnaan karo, kursigana markii lagu fadhiyana wax walba uu qofka markaasi uu sameeyo aysan ka mid ahayn in markii kursigu uu ka dego colaadda halkaasi sii taagnaato. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo loo arkayay in isagoo si sharaf iyo xushmad ku jirta gacantiisa u dul saaray, isagoo markaasi ka dhigaya inuu raalli garaynayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, balse Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isla markaasiba iska diiday, isagoo laga dareemayo reactionka ama falcelinta sawirka ka muuqato, taasoo u eg mid diidma ah, wallow dhoolla caddaynna afkiisa ay ku jirtay. Haddaba waxaa commentigan u dhaafayaa dadka xirfadoodu tahay inay sawirada fasiraan ama akhriyaan, kuwaasi oo aan u daayay inay commentiga ayaga si fiican uga soo hadlaan, aragtidoodana ay ku muujiyaan. Sidoo kale waxaad ila daawataa habkii loo dhaariyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaan ku dhaaranhayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranaya magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacada.
Oo ay ku jirto.
Ay ku jirto.
Danta dalka, dadka iyo diinta, dhowrana dastuurka qaranka.
Danta dalka, dadka iyo diinta, Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale dalka u taala.
Iyo shuruucda kale ee dalka u taalla.
Wabilaahi towfiiq.
Sidoo kale waa kan haddane asagoo ka hadlaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isagana diidan, islamarkaana aanan weli iloobin afkaartii isaga ciidankiisa lagu laayay xisbigiisa dhexdiisa weliba xataa ee Wadajir. Halkaana asaga ka daawo.
Waxaad og tahay, mudane guddoomiye, 17-kii Disembar 2017-kii in xarunta xisbiga aan aniga hogaaminayo Wadajir saqda dhexe weerar lagu soo qaaday oo lagu dilay shan wiil oo Soomaaliyeed oo ciidanka ilaaliyay ka mid ahayd, meydkoodiina kabaha lagu aasay. Amarkaasna uu ka soo baxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta u fadhiya in loo dhaariyo xil xildhibaannimo. Ilaa maalinta dhibkaas uu dhacay oo wiilashaas kabaha lagu aasay kabacdi, dalka waxaa ka dhacay dhibab kaloo fara badan oo ugu dambeysay kayskii gabadhii Ikraan Tahliil ee nabad sugidda ahayd ee ilaa hadda raq iyo ruux meel lagu sheego la la'yahay. Intaasoo dembiye ah oo dalka ka dhacay oo dhibaatadaas la geystay waxay dhaceen xilligii uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha dalka ka ahaa. Dastuurkeenna qodobadiisa aan soo sheegay 15aad, Ilaa iyo qodobka 38aad waxay ka hadlayaan xuquuqda muwaadinka iyo in la ilaaliyo amnigiisa, badqabkiisa, noloshiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa in la ilaaliyo. Intaasoo dhan amarka madaxweynihii hore meeshaan fadhiyaa lagula xadgudbay intaasoo dad ah.
Haddaba waxaa halkan iga codsi ah, haddii Xabiibulmalaayiin ay dhab idinka tahay in aad taageeraysaan, maantay muuqaalkan aan ka dareemo taageeridda aa u haysaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ha ka badnaado sheerka iyo laygta fiidiyoyaasheeda kale ee aan hore u soo dhigay. Haddaan markaa arko, waxaan halkaa ka dareemayaa inaan cimaamadiisa la haysan karin marnaba Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.